Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2008-dii bay dalka Jazaa'ir ka dhacday, tuulooyinka dadka beeraleyda ay ku nool yihiin mid ka mida, laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa, 80-meeyada dhex bartankeedii baynu aadaynaa si aynu wax waliba si wanaagsan ugu fahmno. Tuulooyinka dalkaasi Jazaa'ir mid ka mid waxaa ku noolaan jiray nin la dhahdo Mascuud, xaaskiisana la dhahdo Faatin. Faatin iyo Mascuud qaraabay ahaayeen, aada isugumay dhaweyn, yacni laba qof oo walaala ma kala dhalin, laakiin qaraabayaan, isku faamil bay kasoo jeedeen. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay shan gabdhood. Gabadhan la dhahdo Faatin waxay mar walba ka baqi jirtay inuu ninkeedu la guursado gabadh kale, maadaama inuu iyadu gabadh dhalin oo shan gabdhood ay dhashay. Baqdin baa ku jirtay. Marka mar uun waxay isdhihi jirtay, goormuu ninkaagu kula guursan doonaa? Goormuu ku dhihi doonaa gabadh kale aan kula guursanayaa? Goormaad arki doontaa isagoo gabadh kale loo guurinayo, isagoo gabadh? Welwel baa ku jiray. Welwel waxaa haystay kurba ah inay yacni dhacdo ninkeedu inuu gabadh kale la guursado, waayo waxay dareemaysay inuu aada u rabo ninkan inuu wiil u dhasho, iyaduna wiil may dhalin. Gabadhii markaa waxay isku dayi jirtay ninkeeda markuu subaxii baxay oo kale inay mararka qaar daba gasho, ma beerihii buu aaday, ma meel kaluu aaday. Reerku waxay marka reer iska danyaro, beerahan dadka beeraleydii ay leeyihiin buu ninku kasoo shaqaysan jiray isagoo wax beer. Marmarka qaar gabdhaheeday u dirtaa, way tirahda, aabihiin dabagala, ma daba gasheen? Ilaa intuu beerta galayay ma arkayseen? Meel kale miyuu u leexday? Galabkii oo kale meelahaasi kasoo kor wareegtaa, isagoo mar waxay aragtaa dee asxaabtiisa iskala fadhiya, isagoo dhinacaya suuqiya makhaayadaha aaday, isagoo suuq wax kasoo iibinayo guriga usoo socda. Gabadhii kurbaa kaw ka siin gaadhayba, walwal ah ninkaagu armuu kula guursadaa. Gabdho fara badan oo xaqiiqatan waxaa jira kurba iyo walwal ka qaba ninkaagu armuu kula guursadaa. Waxaas waa qalad, laakiin ninkaagu inuu kula guursado haddaad ka baqdid, oo ninkaagu inuu isagoon kulaba guursaninba inuu kula guursado baqdin ah hadday kugu jirto, dee maba raaxaysan kartid bee, noloshaba kuma dhadhamaysabe, ma nasanaysid, ma nafisaysid, adduunyada inteereed joogta ma dareemaysid. Kurbo iyo walwal iyo cabsi iyo waxaan jirin inaad ka baqdo qof, midda kale qof yacni aan isku kalsoonayn oo wax ka dhiman yihiin inaad tahay baad qiraysaa markaad ka baqaysid qofkanaad nolosha wadaagteen inuu kaa tago. Qof kula jooga inuu kaa tago inaad ka welweshid mushkilad weeyaan. Qofkan kula jooga hadduu dareemo inaad baqdin ka qabtid inuu ka tegi doono, yani hadduu is yidhaahdo qofkan wuxuu ka baqayaa inaad ka tegi doonto, taasna waa dhib kale weeyaan, iyaduna ma wanaagsan. Almuhim, gabadhii marka welwel baa kaw ka siin gaadhay, go-aan bay gaadhay oo waxay tiri, ninkayga anaaba u guurinayaba intuuna gabadhii la guursanin. Kolley iyo kolley buu ila guursan, si qarsoodiyuu ku guursan, meelahaasoo xaaskiisa dejisan, deedna waxaa laga yaabaa markay wiil u dhasho uun inaan ogaado. Intaan ogaan lahaa marka ninkaygii oo gabadh kale ila guursaday ee naxdin darteed la waalan gaari lahayn, maryaha tuuri lahaayeen, sidaa madaxu ii kala wareegi lahaa, haddaan doono waalan lahaaba, naxdintaas maba karaya, anaa u guurinaya. Inuu la guursan doono way u malaynaysaa male bes waxba, isagoo gabadh shukaansanaya may arag, isagoo gabadh loo doonaya may arag, isagoo guur ka sheekeynaya may arag, laakiin tuhun baa ku jira ah ninkan inuu la guursan doono. Gabadhi ninkii bay u timid Mascuudaha, waxay tiri, Mascuudow, haye, waxaan rabaa dee inaan gabadh kuu guuriyo. Markaasuu buuri, gabadh maxaya? Wuu yaabay ninkii. Dee waxay tiri, waan ogahay niyadaada waxa ku jira. Maxaa ku jira niyadeyda? Inaad wiil rabtid waan ogahay. Dee wuxuu, wiil waan rabaa, alxamdulilah, Ilaahay gabdhoo i siiyey. Gabdhihiisa marka ninkan wuu jecel yahay, xaaskiisa wuu jecel yahay. Xaaskan Faatin la leeyahay waa islaan dhib badan oo qaylo badan oo wuu ka cabsadaa odaygu, guriga dhan iyadaa ka talisa, isagu hadalkeeda hadal kuma daba daro, wuuba ka baqaaba. Gabadhiisii reerkiisii, gabdhihiisii reerkiisii si dee nidaamsan buu u dhaqdaa reerkiisa. Marka wuxuu yidhi, waan jeclahay wiil inuu ii dhasho, alxamdulilah, dee wuu inoo dhalan doonaa hadduu Ilaahay inoogu talagalay, haddii kalena caruur badan baan haysanaa, shan gabdhood baa inoo jooga, waan dharagsannahay, alxamdulilah. Waxay tiri, waxaas waa afka baarkiisa, hooy, waxaa niyadaada ku jira ma ii sheegaysaa mise anaa kuu sheega? Wuxuu yidhi, bismillaah, Faatina, shaydaanka iska naar, haddee maxaa niyadeyda ku jira? Waxaa niyadaada ku jira, tiri, gabadh inaad guursato, gabadh inaad guursataad rabtaa, waan ku ogahay, iska sheega dee gabadh inaad guursato inaad rabto, aan kugu dara gabadh. Wuxuu yiri, ma gabadh baad marka haysaa ood meel ku ogtahay adigu? Waxay tiri, haa, haddaana gabadh meel ku hayn maanaaba ku dhihi lahaaba gabadh ma kugu daraa, oo yay tahay gabadhu? Waxay tiri, adu wax gabadha maanka ku haysa iyo wax gabadha miyaa jirta? Wuxuu anu guurna ma rabo, wax gabadhan maanka ku hayana ma jiro, gabadhna lama sheekaysta, gabadhna ma raadsanina, laakiin dee dad niman badan baa jira buri aan asxaab nahay oon beeraha iyo wax iskala shaqeyno, gabdha ay u joogaan, gabdho guurgala, hebel iyo hebel iyo haa, xataa nimanka saaxiibadaa midkay gabadha u joogta waad ogtahay soo maaha? Gabadha guur gaadhay la tallaayay, beri horuu gabadh raadsadayay, wuu sahansadayay, meel buu ku diyaarsaday. Wuxuu isdejiyey, shaydaanka iska naar, cidna ma sahansanin, cidna maba rabo, waxba ma rabo. May, waxay waad rabtaa.
Waad rabtaa, anaa gabadh kuu guurinaya. Waxay tiri, inagu dad iska fuqara ahaan nahay, iska masaakiina. Gabadh markaad guursatay inaad gurigan soo dejisaad ku qasban tahay, guri kale ma haysid. Anagu waxaan toddoba ruux baynu nahay, in labadeena iyo shanteena ubadka adiga unbaa inoo xoogsado, inoo xamaala. Dee gabadhina yeelaysa ma jirto. Gabdhuhu dahab bay rabaan oo meher bay rabaan oo wax kastay rabaan, laakiin gabadha anigu aan hayo waxaasoo dhan kaama rabto. Guur yaroo leyn qabow aan kuu hayaa. Wuxuu yiri, khayr insha Allah, khayr. Waa ay gabadhaad ii haysa? Waxay tiri, waa Muna. Muna yaa la dhahaa? Waxay tiri, Muna waa gabadh yaroo dadka tuulada degan ka mid a. Aabaheedii hooyadeed way dhinteen. Mar habaryarteed bay u tagtaa, mar eedadeed bay la nooshahay. Inta badan eedadeed bay la nooshahay. Eedadu eedo si fiican gabadha u hayso maaha. Waa gabadh yaroo iska rafaadsan oo miskiina oo iska dayacan oo rajiyo agoona oo guriga eedadeedu shaqaale ka ah oo ay soo sahansatayba mar hore. Waxay tiri, gabadh yaroo noocaasan inoo hayaa dee oo miskiina, waxba kugu xujeynaynin, oo guriga inay soo degto raalli ku ah, oo guriga markay soo degtana anay naag ila muranta iyo naag isku kay taagtaagta ma rabee. Saasay sida khadaamadiiba iigu shaqayn, aniga gabdhahayga inoo adeegda, wiilna way kuu dhalay. Adigu soo in wiil laguu dhalo uun ma rabtid, mise waxaad rabtaa gabadh qurux badan ood jeclaatay ood la sheekaysatay? Haa, runta sheeg yaa. Maya, wuxuu ihi, anu haddaad gabadh igu dartid wiil ii dhasho, jannadii baan kuugu ducaynaya. Wiil in laga dhalo un baan rabaa, ma kala jecli cidna ahaye. Waxay tiri, marka Munaan kuu doonaya. Wuxuu yidhi, ii doon. Waa yahay. Ninkii ha kaxaysadee Faatintii reerihii Muno dhalay ha u geyso Muno eedadeed. Waxay tiri, dee waxaan idinka soo doonanay gabadhiina Muna. Dee gabadhiina Muna waxaan u rabaa ninkayga Mascuud. Mascuudkii wuu aaminsan yahay meel meeshana sida inuu hooyadii la socdo oo kale, shib maba hadlayaba. Dee eedadana gabadhan yartaa may rabinba malaha, wax ka kaxaystayba la-aydba oo mas-uuliyaddeeda ka dul wareejiyey. Waxay tiri, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Gabadhii reerkii waa la siiyey oo ninkii Mascuuda gabadhii waa loo meheriyey. Qol baa gurigii looga hagaajiyey. Kadibna waa lasoo kaxeeyey gabadhii, gurigii waxaa lagu soo wareejiyey Faatin. Aroos iyo taash iyo toob iyo dahab iyo shabka iyo waxba ma jiro. Gabadheer guurkeedoo dhan dee Faatina waaba siday rabto si lagu daro. Gabadheer miskiinnimada kusoo sahansatay. Gabadheer eedadeedna eedo fiican may hayne, gabadhii adugu duuduubay reerihii kusoo xidir qaata. Mascuudna wuu iska rabaaba gabadheer in loo lagu daro. Wuxuu isle waxaa laga yaabaa gabadhan inay wiil kuu dhasho. Isaga wiil buu ka fikirayaa bis. Gabadhi yar tahaydee Muna waxaa la keenay gurigii Faatin. Faatin gabadhii guriga markay saas lugta midigta inuu soo gelisay, malaha lugi banaanka u taalo, bay dee muxaadaro dheer u gashay. Dhegeyso, haysu malaynin gabadh lasoo guursaday inaad tahay, haysu malaynin gabadh oo guriga ka talin doonta inaad tahay, ha ismoodin gurigan gurigii ninkaaga inuu yahay. Hadda guriga anaa leh, Mascuud meesha waxba kama aha. Shantayda gabdhood iyo aniga inaad noo shaqaysid oo saas noogu khidmaysid baa lagaa rabaa. Mascuudna hadalkayga hadalkuma daba daro. Adiguna markaad ila hadlaysid saa waa inaad dhulka u fiirisaa. Xaadir sayidatii waa inaad idhahdaa markaan wax kuu diro. Markaan kula hadlay xataa saa iima soo eegi kartid, saan ma yeeli kartid. Gabadhii waxay tidhi, haye haye. Ilmahan yar waa rajiyo agoon. Mar qaraabadeeda unbay u tagtagi jirtay, weligeed iskuul iyo waxba lama geynin. Way iska rafaadsan tahay oo cid kastoo gumaysatay iska aqbalaysaa gumaysigeeda, waxba ma diidaysaba. Waaba sababta ay ku dooratay. Gabadhii yarad sidiiba guriga ku joogi jirtay, qolkeeday deganayd, laakiin maalinkii oo dhan waxay u shaqaysaa Faatin. Faatin iyo gabdhaheeday shaqaalo u tahay. Habeenkii unbay qolkeeda yarkaa ku hoyataayo seexataa. Muddaa reer la ahaayo meeshii la joogay, gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii uur markay saa u yeelatay, dee ninkii Mascuud ahaa wuu farxay. Islaantii Faatin ahayd buu kuuri, gabadhii uur bay yeelatay, shaqada guriga dee ka kala yare. Waxay tiri, anima shaqaalaad ii qaban jirtay? Anoo uur la sooma shaqayn jirin. Haa, gabadhan ilmahay dhali doonto baa gabdhahayga ka qaalisan soo maaha? Anoo uur la sooma shaqayn jirin. Waryaa, goormaad anoo uur la ii naxi jirtay? Naa raalli ahow, wuxuu yidhi, ha kuu shaqayso, raalli ahow walaale, ha kuu shaqayse, iska kaydaa. Weligeed baa waxay tiri, anagoo uur le intaan shaqaynay wax walba qaban jirnay, goormaad aragtay anagoo ilmo uur hawl darteed uur nagaga soo halaabayo? Ninkii dee waxaa la yidhi, carar wakaasi gabadhaa iyo uurkeedii afaariheeda ka hadal, edeb malihiisa, anu kuguma darin. Haye, wuxuu waad mahadsan tahay, bal raalli noqo, adaa igu daray. Faatintii waxay tiri, marka waynu guuraynaa tuulo kale oo gabadh la yidhahdo Jaamaca ay degan tahay, oo Faatinta saaxiibadeeda oo qaraabana ay yihiin bay. Waxay tiri, Jaamica tuuladeedii baynu u guuraynaa. Faatin saaxiibadeed Jaamica baaba la yidhaahdaaba. Jimca may dhalatay ma ogi, mise jaamaca dhexdiisa miyaa lagu dhalay garan maayo, mise jaamacad bay talo ku dhex dhalatay ma ogi. Jaamaca la yidhahdaa magaceeda. Wuxuu yidhi marka, jaamacad tuuladeeda maxaan ka doonaynaa? Tuuladaasaa ka weynteena, ka beero badan, waan shaqaysanaynaa, wax fiican baan qabsanaynaa. Aniga xataa marmar beerahan kasoo shaqayni, maadaama guriga joogto gabadhan yar Muna ay guriga hawshiisoo dhan qabanayso, waxbaynu qabsanaynaa. Dee waxaa laga yaabaa inuu wiil kuu dhasho. Dee wiilkaaga, waxay tiri, xataa qidca yaroo dhula inaad uga dhimatid ma rabtid miya oo kaa dhaxlo? Ilan wiilku gabdhahoo kale maho, gabdhaha inta la guursadaa ayar dee ninkeeda guursadaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, hanti maxaad iigaga tegi weyda iyo dhul aan ku guursadaan rabaa iyo guri aan xaaskayga dejistaan rabaa, midna dee kuma dhahayaan gabdhuhu, waxba kaama rabaan. Gabadha marka la guursado mas-uuliyaddeeda waa lala wareega, laakiin wiilku wuxuu kaa rabaa dhul, wuxuu kaa rabaa guri. Dee wiilkaaga hanti u samee, wiil inuu ku dhashaa laga yaabaayo. Wuxuu yiri, haye, jaamacad tuuladeediina u guurina. Waa la guuray, Jaamaca gurigeedii baa la tegey. Jaamaca guri bay soo raadisay, reerkii guri baa loo soo helay, guri bay degeen.
Ninkii Mascuud ahaa shaqadiisiibuu iska sii galay iyo beerafalatadiisii. Gabadhan la yidhaahdo Munana 24-ka saacda iyadoo xaamilaa unbay gurigii shaqaale ka tahay. Faatina way ka daba qaylidaawun, ayaa waxaan meesha ka qaadnaa, koobkan sii jeedi, kabtan saan u gadi, waxaan kala saandhay. Gabadha yarta iyadoo xaamila sidii loogu shaqaysanayay, maalin bay jaamacadii guriga timid. Jaamacadii iyadoo guriga joogta oo jaamacadii iyo saaxiibadeedii Faatina sheekaysanayeen, carruurtii waxbarasho ku maqan yihiin oo Mascuudna shaqadiisii ku maqan yahay, baa waxay dareemeen marka gabadhii yarada Muna inay xanuunsan tahay. Waxay ku dhaheen marka, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Ma garanay, waan xanuunsanay." Sagaalkiina u dhamaadeen. Marka waxay tiri marka jaamacadii, "Gabadha armay foolanaysaa? Malaha way foolanaysaa, ma og, hal isbitaal baan geeninaa." Way qaadeen gabadhii, isbitaal bay geeyeen. Mascuudkiina waa loo yeedhay. Gabdhihiisii mid ka mid a baa beerihii loo diro, lagu yidhi, "Aabbaha u yeedh." Mascuudna isbitaalkiibuu yimid. Saantuu Mascuud isbitaalkii u yimid, wax yar uu u joogay dee, qolki gabadhi way foolinaysay, qolkii deliveryga ku jirtay unbaa la yidhi, dee gabadhii way dhashay, dee maasha Allah, mabruuk, ilmihii ni yaraa waa kan, ilmo yaroo wiila. Gabadhii lalahaa Faatin wiilkii yaraa markay saa u aragtay, naxadin dee intay kala wareegtay unbaaba dhabarka lagu dhuftayba. Intay isyar adkaysay tiri, "Maasha Allah, haa, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, maasha Allah," bay baxday. Isbitaalka gadaashiisa meelo luuqay barar la fadhiisatay. Jaamica way aragtay marka inay naxday oy kala bedelantay, wejigeedii bedelmay. Way ka daba tagtay islaantii luuq halkana ku barooranaysa. "Naa, maxaa kugu dhacay? Naa, maxaa ku helay? Alla tallaayoo dhintayey, alla naagta inay wiil dhalaysa ma moodaynine, alla gabadh inay dhalaysaan u malaynayey." Waxay tiri, "Soodigii ninkaaga ku daray aduu soo aduu ninkaaga isagoo iska joogoon gabadhna guursanin, gabadhna kula soo hadal qaadin, guur kalena u soconin, aduu soo umaad guurinin?" Dee waxay tiri, "Anu waxaan islahaa gabadh baa loo dhalayaa." Haye, wiil baa loo dhalaya marka ismaad lahayn miya? Wiil in la dhali karo jadwalka kuuguma jirin maya? Waxay tiri, "Waxaan islahaa haddii xataa wiil dhasho, wiilkaasi gabdhahaaguu u noqonayaa garab, gabdhahaaguu noqonayaa walaalkood, gabadhana adi unbay kuu shaqayni. Waxaasaan iska dhaadhicin. Laakiin hadda markaan arkay," bay tiri, "wiil, waxaan arkay sidoo kale sida uu Mascuud u farxay ee uu maqsuudka ugu yahay wiilka yare u dhashay. Alaanu daaqadan ka baxayey, alla Munaa boqorad noqonaysaay, alla anaa khadaamad noqonayaay, alla dhintayey, gacmahaygaan isku toogtayey, alla balanbalayey." Jaamaxay waxay tiri, "Xal ii keen, xal ii keen, cunugaa yar in gurigayga la geeyo uma dul qaadan karaye oo Muna ay ani cunug yar igu dul haysatee." Waxay tiri, "Xal ii keen, cunug yar." Waxay tiri, "Aan dilo, kow aan ka siino jaamica, cunug yarsaan ku dili lahaa igala tali." Na waxay tiri, "Meed waalan tahay? Ma ilmaha yar saqiirkee hadda dhashay? Midda kale, haddii layna ogaado ka waran? Haddii layna xidho ka waran? Haddaad cunuga dishid hadda," waxay tiri, "xabsi daayin baa lagugu xukumi, kadibna gurigaaga iyo ninkaaga Muna unbaa qaadan." Haye, waxay tiri, "Marka xal ii keen, Muna haddaan dilo ka waran? Waan cunug yar markaa anigu qaato?" May, cunug yar markaa gabdhahaygaa laga jeclaani, gabdhahayga dhan uu nici Mascuud. Cunugaasuu ugu farxay maada arkeynin miyaa? Anaa ninku siduu u farxay maada arkeynin miyaa? Cunuga suu ugu dhegdhegay maada arkeynin miyaa? Haye, waxay tiri, marka maxaan sameyn? Waxay tiri, "Xal ii keen, cunugaa yar, cunugaa yar iima noolaanaye, xal ii keen." Waxay tiri, "Sug, anaa xal kuu haye." Jaamicadu tuuladani weligeed deganayd, isbitaalkanay toddoba cunug ku dhashay. Waxay tiri, "Isbitaalkanaan toddoba cunug ku dhalo, shan cunug markaan dhalay baan go'aansaday inaan ilmaha iska xidhon, iska joojiyo. Dhakhtarad baan u imid," bay tiri. Marka islaan dhakhtarada oo ka shaqaysa isbitaalkan oo dhakhtarada haweenka waan la tashaday. Waxaan ku uri, "Shan cunug baa ii joogo, ilmo kale inaan dhalo ma rabee, dhakhtaraday xal isii aan uur ku yeelanaynin." Daawooyin bay isiisay, anoo daawooyinkii qaadanayaan uur qaaday. Waxay tiri, marka waan xanaaqay, anoo xanaaqsan baa dhakhtaradii u imid. Waxaan ku iri marka, "Dhakhtarad ma tihid, wax lagu kalsoonaan kara ma tihid. Sooniga ku uri daawo isii, uur inaan yeesho ma rabee. Ha daawooyinkii anoo isticmaalayaan uur yeeshay, maxaa xala?" Marka waxay tiri, way dhacdaa mararka qaar gabadha iyadoo isticmaalaysa daawooyinkan loogu talagalay uurka inay joojiyaan, iyadoo isticmaalaysa inay uur yeelato. Waa wax dhacaa, Ilaahay hadduu qadaro inaad uur yeelatid cidna kaama celin karto. Marka way dhacdaa, iska raali noqo. Dee waxay tiri, aniga waan xanaaqo, waxaan ku raali noqo ma yeelaye oo ima anfacaysa, raali noqe, xal ii keen, dawo isii baan ku iri. Anoo dawadii qaadanayaan uur yeeshay, ana ilmo kale inaan dhalan ma rabo, shantaa cunug baa igu filan, maxaan sameeya? Hadday ilmaha seen dhaha iskamana soo xaaqi karo. Marka waxay tiri, isdeji, shaydaanka iska naar, ilmaha iska soo xaaqin, si caadiya u dhal. Markuu sidaas u dhashana wuu dhinta ku dhan ninkaaga. Ilmahan anaa meel u raadinaya. Xaggeed u raadin? Waxaan u raadinayaa dad waxaa jira u baahan, dad waxaa jira bilaa ubada dee oo magaalada degan oon Ilaahay ubadba siinin. Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin ilmo yaroy helaan oy haystaan oy korsadaan oy kafaalo qaadaan. Marka dadkaasaan ilmahaaga siinayaa, shahaadada dhalashadaan usoo saaraya, magacoodaan ugu qorayaa. Waxaaba jirtaba marka gabadh ay dhakhtaradda qaraabo yihiin oo 16 sano reer leh oon weligeedna ilmo dhalin. Gabadhaasaan waxay tiri, ilmaha siinaynaaba oo u baahan. Hayay tiri jaamacadii. Waa la joogay jaamaca, 9 bilood bay cunugii caloosha ku waday, way dhashay. Saas markuu ilmaheedii u dhashay way diiday inay bixiso. Waxay tiri, ilmahayga yarkaa may ma bixina, ilma aan dhalay oo saa iisoo eegaya qof ma siin karee. Waxay tiri, si aan uur kale u yeelanin un dawo hadda dawo fiican isii.
Laakiin ilmo dhan oon dhalay oo 9 bilood calool kusoo wad, may, waxay tiri, ilmahayga ma bixin karo. Way yani way ku adkaysan kari weyday jaamica in ilmaheeda reere la siiyo. Ilmaheedii bay iska qaadatay, gurigeedii bay tagtay, daawadii uurka celinaysa iyadoo isticmaalaysa, haddana uurkii toddobaad bay yeelatay. Haddana iyadoo calaacalaysa dhakhtaradii oo timid, haddana waa kana, uurkii toddobaad baan yeeshay. Dee waxay tiri, Ilaahay baa ilmaha kuu qoray, Ilaahay wuxuu qoray anagu ma celin karnee. Ilmahan calooshaada ku jira haddaadan rabin markaad dhashid aan dad siino, haddii kale hadda ha lagaa soo xaaqo, haddii kale soo maa dee ilmaha dhalo aayar korsoo yuuskiyo dacwadana iga jooji. Maya, waxay tiri, ilmahayga la igama soo xaaqayo, dadna lama siinayo, waan iska korsan. Toddobadii ilmood bay sidii markaa jaamica ku korsanaysa, uur dambe ma yeelan, sidii bay ku joogtay. Waxay tiri, gabadho waxaan aqaanaa sanado badan reerle oon weligeedna ilmo dhalin, gabadhaasaynu siinaynaa, bay tiri, ilmaha. Ilmo la dilay iyo xabsi iyo balaayo iyo waxaas maxaa kugu wata? Waxay tiri, marka sideynu u siinaa gabadhaa? Bal sidii aan u siin lahayn hadda kaale. Waxay tiri, adigu xalkeen Mascuud ilmaha one second saa dhulka xataa uma dhigay, saan siduu ugu hayo unbuu ilmaha yar ku weynaane. Waxay tiri, maya, xal baynu keenanaa. Dhakhtaradii baa loo tegay. Dhakhtaradii baa lagu yiri, ilmahan kuu haynaa, ilmo yaroo aanan la rabin in gurigii la geeyo, gabadha ninkeeda gabadha besay u dhashay, wiilkana haddii guriga la geeyo gabadhanaa la nacaya, gabdhaheedaa la nacaya, wiilka besaa la jeclaanaya, intanay balaayo ka dhacaysaa. Dhakhtaradii waxay tiri, dhakhtaradna may ahayn taasi, mid balanbasho bay ahayd. Waxay tiri dhakhtaradii, anaa xal idiin haya, cunug yar hadda waad la baxaysaan, gurigii baad la aadaysaan, maalinka 7 beri cunugeeri uu jiro soo isbitaalka laguma soo celinayo, soo tallaal lama siinayo, maalinkaasna waxay tiri hawsha saa idinku kala tuuraya. Midda kale, cunuga in la afduubto iyo in isbitaalka lagu dhaxday iyo in la raadiyo iyo sheekada inuu booliis soo galo iyo baadhitaan dheer in la sameeyo inaan kashifanay waxaasa ka baqina. Si yaroo tartiiban waxay tiri cunuga gabadhaa ku siinaynaa. Cunugan ay diidan tahay Faatin in gurigeeda la geeyana, waxay tiri gurigeeda uu kusoo dhaafaya, laynamana xidhayo, laysmana dacweynayo, arrintu dhinac iyo jiha booliisba ma aadaysiyo laamaha amnigaba. Seed ku xallini marka? Waxay tiri, anaa xallinaye, 7 beri kadib ilmaha ii keena. Hadda soomaha caadi iska dhiga, si caadiya u dhaqma, aayar tartiib, 7 beri kadib cunuga ii keena. Toddobadaa berina yaan la idinka dareemin in uu cunuga yari aydaa rabin Faatintii. Yani waxay ku tiri caadi iska dhig. Waxay tiri, 7 beri kadib markaan cunuga yar isbitaalka keenayo, aabihiina wuu isoo raaci, hooyadiina way isoo raaci. Seen cunuga markaa u siinaynaa gabadhii la rabay in la siiyo? Daway soo qaaday dhakhtaradii, waxay ku tiri, dawadan mar walba oo gabadhan umushaa aad cunto siinaysid, shaax haddaad siinaysid, cabitaan, caano ugu dar. Daawadu marka waa daawo qofka tamarta dhan ka qaadaysa. Waxay noqon gabadhu sida wax korku burbursan yahay, kici karin, cunuga yar xataa saa usoo qabsan karin, madaxu xanuunayo, bilaa awooda. Markay sidaa u istaagtaba way wareeri, awoodda dhan baa ka daciifaysa. Daciif, cunto fiican ma cunayso, daciif bay noqonaysa. Dee awal bayba umulahayda miskiinta, marka dawo awoodda ka qaadaysa la siiyo, sariir bay ku aruraysaaba. Waxay tiri, marka hadday dhimato ka waran dawadan? Hadday, maya, maya, waxay tiri, anu dhakhtarad baan ahay, dawo lagu dhimanayo kuma siinayo. Dawadu keliya qofka waxay ku ridaysaa caajis iyo tabardarro, cuntona qofku ma cunayo. Qofka hadduu cunto cuni waayo oo lafaha iyo korka dhanna ay burburaan oo dee waana umul soomaa, maba kici kartaba dee markaas. Markaad, waxay tiri, wiig kadib cunuga yarkaa isbitaalka keenaysa, marka Muna wayba xanuunsan tahayba, ma soo kici karto, sariir bay saaran tahay. Mascuudna waxaad ku tiraahdaa, anaa cunug yarkaa qaadaya, anaa ku filan, iska tag orodoo adigu beertaadii waxaaga iska aad ku dheh. Hadduu ku diidana ha ku soo raaca. Waxay tiri, dhib male, anaa xalinaye. Cunugeer hooyadii unbaan xal loo heli karin soomaa. Hooyadiina waxay tiri, waan bukaysiinaynaaba, xanuun baan ku ridaynaa. Dadka dhakhaatiirta markay soo qalin jebinayaan ee shaqada bilaabayaan, sababaha loo dhaariyo waxaasaa ka mid a. Qofku aqoontan uu leeyahay, waxaanuu soo bartay, hadduu damco inuu dadkan bulshadahee loogu talagalay inuu u adeego inuu ku dhibaatay, wuu ku dhibaateyn karaa oo dhib iyo mushkiladu dadka dhexda ka gelin karaa oo wuxuu doono isdaba marin karaa. Dee waa lasoo dhaariyaa marka. Dee qofkii islaamiga Ilaahay ka baqay unbay dhaartu celin, kii kalena dhaartu ma celinayso. Maamadii marka dhakhtaradda ahayd, maama habaar qabtay ahayd, waxay tiri, wiig kadib cunugii igu soo celiya. Gabadhii Muna ahayd baa gurigeedii la geeyey cunugeedii. Wixii ninkii Mascuud ahaa farxad, Muna farxad, iyagoo wada faraxsan bay gurigoodii tageen. Yaa farxa ma'tamat baan maqli jiray, farxadaan dhammaystirmayn. Gabadhii waxaa loo bilaabay marka shaax sumaysan in la siiyo iyo caano dawo lagu daray iyo balaayo. Gabadhii madaxun baa xanuuna, way wareertay, si unbay noqotay marka gebigeeduba wax dawaqsana oon kici karin oo cunugeerka xataa qabsan karin. Islaantii Faatintaydunbaa ag birbirlaysa dee, big big big, cunugaan caana siinaya, cunugaan xafaayad ka bedelaya, cunugaan saandhahaya, cunugaan haynaya. Mascuudkiina wuu la hayaa 24-ka saac. Mascuudkii xataa wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay, xaaskaagii Ilaahay baa soo hanuuniya fiicana, cunugayba kula haysaa, gabadha way xanuunsan tahay, gabadha umusha way bogtaa, waxba ma qaban karto, way xanuunsan tahay, waa in cunuga lala hayo. Gabdhaheedii iyadii cunugii unbaa saa loo hayaa oon Munana way bogtaa.
Muna waxay u bugta dee Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa ogiyay. Intan munaafiqiinta ee gabadha dee bukaysiiyey, xanuunka ku riday, dawadan sumaysan, dawadan lagu xanuunsanayo siiyey, Mascuud ma oga. Marka wiig baa dhammaaday, cunug yarka waxaa la gaadhay maalintii lasoo tallaali lahaa. Waxay tiri marka cunugan qaadaya, tallaalkii baan geynayaa. Maya, wuxuu markay hooyadii fiicnaato israaca. Maya, waxay tiri, cunug yarka waxaa loogu talagalay tallaalkii waa kii ugu horreeyay waqtigiisii in la siiyo. Maxaa kaa qaldan adi? Ilmuhu inuu xanuunsadaa laga yaabaa, maxay inuu ku dhaco, maxay inay marto? Wuxuu yidhi, haye, waaye waaye, aniga israacayna. Waxay tiri, iska shaqa tag hadaad rabtid. Maxay tiri, anugu hooyaan ahay, shan cunug baan soo dhalo, soo tallaali jiray, soo koriyey. Ilmahan yariiska 7da beri jira maxaa laygala qaadi? Ma ilmahan yarintan qaad isbitaalka ma geyn karo? Maya, wuxuu waad geyn kartaa xabiibti, khayr Allaha ku siiyo, duca qabtooy, ordoo ilmaha soo talaal. Munadii waxay tiri, waan ku raacay, aan xanuunsanaadi waan iska kaa raacay. Dee waxay tiri, marka maadoo xanuunsan baan ku wadaa oon garabka ku qabtaay oon ku hayaa, mise cunuga yare lasoo talaalayaan wadaayoon ilaaliyaanu? Laba mas-uuliyadeed ma qaadi kara, waad xanuunsan tahay walaale. Waxay tiri, iska sii joog, ana cunugaaga kuu soo talaali, waan kuu keeni. Waxay tiri, haye. Ha maqnaato uun dee islaantii may soo noqotaaba, ha maqnaato uun. Saacado badan kadib oo munadiina welwel u dhimanayso, isla talo maxaa ku dhacay Faatintii, may cunugii soo celiso hadda amalaha waa la tallaalay. Iyadoo madaxii bararay oo wejigii bararay oo indhihii casaadeen, say u oogeysay dee oohin beena bay u timid Muna. Saa markay u aragtay way naxday. Cunugaygii aaway? Ilmihii yarkaa aaway? Wiilkaygii lama soo tallaalin miya? Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyay Yaasiin. Yaasiin aaway? Yaasiin aaway? Waxay tiri, maxay ahayd, ugu xanuunsaday Yaasiin. Markaan sidaa isbitaalkii u tegay, dhakhaatiirta sidaa unbay u kala ordeen. Cunug yara dhiigag baa laga qaaday, baadhitaanaa loo diray, raajitaan inta laga saaray, sidanaa la yidhi, mashiin baa la dhexgeliyey. Waxaa laygu yidhi cunug yarka wuu xanuunsan yahay, iskaga tag, caawa wuxuu joogayaa isbitaalka, berri uun usoo noqda. Gabadhii waxay tiri, anna caawa isbitaalkan jooga. Marka Muna kaale i kaxee, Ilaahay baan kugu dhaari. Muna keligeed ma socon karto, keligeed taxi ma raaci karto, way xanuunsan tahay oo dawadiiba ta'thiirka dawadiiba la dabaqsan tahay. Waxay tiri marka isbitaalka ige, isbitaalka uu cunugaygu caawa seexanayaan aniguna seexani, subaxii aan cunugayga usoo qaato. Maya, waxay tiri, miyaad waalan tahay? Haddaad xataa isbitaalka tagtid laguma ogolaanayo inaad cunug yarka meeshuu jooga gashid. Meesha waa meesha ilmaha yaryar loogu talagalay, adigana meesha dadka waaweyn baa lagu geyni. Maxaad u qaban kartaa? Adaa xanuunsanay, aday xaaladaada tacbaan tahay. Ninkii baa yimid marka Mascuud ahaa, Munadii oo dee oohintii ka dhammaatay oo le ikaxeeya oo bilaa tabara oona kici karin oo ikaxeeda tii ku baryaysa Faasintii. Waxay ku tiri, cunug yaraa wuu xanuunsaday, berri baa isbitaalka laga soo bixinayaa baa la yiri. Gabadhan la hadalo, waxaa tirahda adaaba tacbaane, ayris ka joog. Wuxuu adaaba tacbaane, ayris ka joogda. Waa caadi ilmo yaroo xanuunsanaya in isbitaalka lagaga soo tago. Qaar baa markay dhashaan dhala la geliyaa, waalidkood la dhahaa iska tago, waxaas waa caadi, caadi iska ahaw. Gabadhii Munaahid marka waxay leedahay, cunugayga ma xanuunsana, wuu caafimaad qabay, waan ogahay inuuna cunugayga xanuunsanayn. Maya, wuu yaryahay, ilmuhu markuu yaryahay xanuunku kama muuqdo. Maxaad ilma ka taqaanaa? Waa ilmihii u horreeyay dhashay. Annakaa weligana ilma soo korin jirnay, soo dhali jirnay, ilmuhu markay yar yihiin xanuunka lagama dareemo. Maya, wallaahi wuu caafimaad qabay, naaska si fiican buu nuugayay, wuu seexanayay, wuu fiicnaa. May, ma fiicnayn baa la yidhi. Gabadhi waxaa laga dhaadhicay inuu wiilkeedii bukay iyadu, laakiin waxay aaminsantahay inuu wiilkeedii xanuunsan. Way fahmi la'dahay sababta wiilkeeda isbitaalka loogu reebtay. Subaxii dambe israaceen marka Mascuud iyo Faatin, isbitaalkii baa la tegey. Dhakhtaradii habaarka qabtay ilmaha yarkaa la siiyey bay u tagto. Waxay tiri, waata dhakhtaradii cunuga yarka xaaladiisa la socotay. Dhakhtaradee kaale, hadda cunugii yaraa nooga waran. Cunugii yaraana shalayba reerihii ilmaha yar rabay baa la siiyey, reerihii baa magacooda lagu qoray, shahaado dhalasho kalea loo sameeyey, halkaasuu ka baxay cunugii yaraa Yaasiin. Shahaadada dhalashada markay islaantan u sameynaysay cunuga yare reerahaasi qaadanayeen, waxay ka dhigtay sida gabadha ilmaha yar dhashay inay guriga ku dhashay oo kale wiig ka hor, oy wiig kadib isbitaalka usoo aadeen, shahaado dhalashana in loo sameeyo, dhakhtaradii ka umulisay ay u samayso, lana tallaalo. Dhakhtaraddanna waxay iska dhigaysaa sida gabadhan inay iyadu gurigeeda kaga umulisay oo kale. Cunug yara waxaa loo bixiyey Saalim. Reerihii dhalay laakiin Muna Yaasiin bay u baxsatay, reerkii la siiyeyna Saalim bay u bixiyeen. Cunug yara reerkii baa qaatay, waa loo tallaalay, magacoodii baa lagu qoray, way la tegeen. Ninkii Mascuud ahaa marka markuu isbitaalkii tegay iyo Faatin, dhakhtaradii waxay tiri, cunugii nin yaraa sidan uu noqday, wuu xanuunsan yahay. Boqolaalan kun oo waraaqood intay keentay iyo raajitooyin, feedhaha xanuunsan, wadnaha duleela, beerka qayb baa ka maqan, maxaybaa sidana kanaa kana. Cunuga yar xaaladiisu halis inay tahay baa la arkay. Caasimadaaba loo gudbiyeyba, ambulance baa shalay lagu qaaday, emergency baa lagu qaaday. Xagee la geeyey marka? Caasimadda Algeria loo qaadayba. Waa ka yidhi, anigana isbitaalka cunugaygii la geeyey hala ii sheego, waa inaan ka daba tago, waa inaan halkaa aado. Waxay tiri, xataad xataa aadid, yaa ku tusayaba? Meelaha oo cinaaya mushadada la yidhaahda buu ku jiraa, laguma tusayo, xaaladiisu waa halis. Marka wax yar fiicnaado waa la soo celin, isbitaalkana la keeni. Isbitaalkan marka la keenana annagaa idin soo wici, markaasaad u imanaysaan. Hadda haddaad caasimadda aadaan, cid idin tusaysa ma jirto, laana isbitaalka horta idinku maydaan dhiiban, isbitaal baa soo gudbiyey, waana ilmo yaro xaaladiisu halis tahay, meel buu ku xidhan yahay, ICU buu ku jiraa.
Ninkii wixii baa laga soo dhadhacay. Faatintiina waxay leedahay, haa, cunugu dee wuu xanuunsan yahay, ninkan miskiinka ee Mascuudkii waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waraaqahan meeshan socda ma waraaqa ruux weynba, ma kuwa ilmo yarba, waxay yihiinba warba uma hayaba. Waraaqahan eeg, bal waxaan kale eeg, akhri meeshan, baadhitaankan akhri. Faatintan habaarqabtadii iyadaa u sheegtay inuuna ninkeedu waxba akhrin. Wuxuu yihi, walaalay, anu waxaan waxba kama garanay, ma akhrin karee. Hadda cunuga xaaladiisa halkay maraysaa? Halkaasay maraysaa. Warqadan waxay sheegaysaa cunuga wadnihiisa tan, beerkiisa kan. Wixii baa ninkii laga soo dhadhacay miskiinka, isagoo murugaysan buu soo laabtay. Muna markay aragtay marka labadii oo isdaba socda oon wiilkeedii yaraana wadin, waa taqaraacantay. Markay tiri, wiilkaygii aawaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, cunug yara wuu dhintay hay dhihina. Maya, waxay dheheen wuu nool yahay, laakiin xaaladiisu waa haliso, ambalaas baa lagu qaadayo, deg deg baa lagu qaadayo, caasimadaa la geeyey, oo cunug yara isbitaal wuxuu ku jiraa xataa aan la isu ogolayn in lasoo arko. Gabadhii waata tiri, may, ma aaminsani, wiilkaygii intuu xanuunsaday xaaladiisu halis noqotay, heer ambalaas lagu qaado, isbitaal kale loo gudbiyo, caasimadda la geeyo, oo tuuladan iyo meelahan gobolka waxba lagaga qaban waayo. May, ma aaminsani, waxbaa qaldan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, isbitaalka igeeya aan soo weydiiyo. Faatintii waxay tirahdaa, gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan miyay waalatay? Waa ilmihii ugu horreeyey, dhib male, laakiin waa hooyo. Allah, hooyanimadu waa cajiib. Marba filim bay u jishaa, mar waxay tirahdaa way waalan tahay, mar way ku qaylidaa, mar way canaanataa, mar way u tacaaduftaa oo wax u naxayay iska dhigtaa. Mascuudnana dee, munaa, shaydaanka iska naar, ilmaha waa la soo celini unbuu dhahaa. Subax walba Faatintii marka Mascuud bay kaxaynay, ina mari hadda dhakhtaradii aynu u tagnay, ilmihii yaraha inooga soo warrantay warkiisu meeshuu maraya. Munaay, anaa wiilka warkiisa kuu keenaye, shaydaanka iska naaro, dee iska sii joogo, dee halkaa iska jiif. Muna markan dawadii waa laga joojiyey, marka kiskis bay usoo fiicnaanaysaa tartiib tartiib. Markay 3 beri ku noqnoqonayeen dhakhtaradii, cunuga halkaasuu marayaa, koomuu galay, koomuu kasoo baxay say u lahayd. Maalin afraadka waxay tiri, cunugii ni yaraa hadda wuu dhintay, Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, cunugii niyarkaa hadda wuu dhintay. Dee wuu naxay ninkii Mascuud ahaa. Dee waxay ku tiri marka Faatin, maxaad la nixi? Muna waa gabadh yare, waa dhowr iyo toban jire, meeda 20 sanaba gaadhayba, shan cunugoo kale kuu dhalay, hadday cunug kale kuu dhalay dhib male. Waxaas hadda markay saa u bogsatay fiicnaato, hadday uur yeelan, hadday cunug kale kuu dhalay, waxaasaa dhib leh? Ha murugoonin, shaydaanka iska naar, waxaas waa caadi, way dhacaane, qodad islaamaa nahay, waa imtixaane, iska sabar. Alla, ninkaas imtixaan waaba la tusay, imtixaan nooc kale ahaa la tusay, laakiin islaan masiibo Ilaahay xaas uga dhigay. Isaguna wuxuu isleeyahay ilmihii yaraa wuu kaa dhintay. Way iska soo baxeen. Marka intayna soo bixin wuxuu yidhi marka ninkii, waxaan rabaa dee wiilkayga yaraa meydkiisii, wiilkayga yaraa sooma dhimanin? Dee wiilkayga yaraa, wuxuu meydkiisii hala ii keeno, kadibna aan aasto, si hooyadiina ay u samirto. Laanna wuxuu yidhi hooyadii maba aaminsana inuu wiilkeedii xanuunsan yahay, wuu dhintay haddaan idhahna, wuxuu yidhi cid ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Waxay tiri, waa hagaag, wiilkii yarkaa meydkiisii baa la idiin keenayaa, laakiin waa inaad saxeexdaan dee 80,000 oo warqadood, waa inaad bixisaan lacagtii lagu soo qaadi lahaa ee ambalaasta loogu soo kareyn lahaa, sanduuq yar baa meydka lagu soo ridaa, sanduuqa lacagtiisii, maxaygii lagu soo qaadi lahaa, maxaygii inta laga bixi lahaa, waa in la galo process dheer oo lacag badaana la bixiyo. Haddii kale cunug yartaa faraha kaga qaada, isbitaalku ha aaso. Haddaad rabtaan in la idiin keenana, ambalaastii baad baxsanaysaan, maxay sanduuqii meydka lagu riday, lacaguuna Mascuud bixin karinba, bay tiri, keena. Mascuudkii waa fikiraya. Faatintii aragto waxay tiri, ilmaha yaran halkaa lagu aasiya, ilmaha yar soo ilmaha yaroo saqiira maaha horta. Waxay tiri, maxaa farqiga u dhexeeya marka in halkaa lagu aasiyo inaad igu aastid? Midda kale, makharashka intaa la eg baan haynaa. Waxaana waxay tiri, hanugu mashquulin ilmaha yar ee saqiirka ee maalin kasta dad baa dhinto waaweyn oo xataa dadkoodu ay faraha ka qaadanayo isbitaalladu aasaana, inaga mar gurigii baan aadaynay. Wuu iska soo baxay Mascuudkii. Munaa, iska samir, ilmo kalaad dhali doontaa, wiilkaaga yaraa wuu dhintay. Muna waxay tiri, abadan, walle inaanan aaminaynin bat, wiilkayga ma dhimanin, laawuuna xanuunsanayn walaawuuna dhimanin, wiilkaygii meesha la geeyo hala ii sheego wiilkaygii. Waxay tiri, Faatinay, maxaa ku dhacay? Way dareensan tahay Muna marka Mascuud inuuna waxba ka ogeyn arrinta. Faatin bay ku tuhmaysaa inay wiilkeedii meel geysay, inay si tidhi, inay wax ku samaysay. Markasta waxay dhihi jirtay marka, Faatine, Ilaahay baan kugu dhaariy, wiilkayga ii sheeg. Markaase waxay tirahdaa, way waalatay, way waalan tahay, waxbaa ka qaldan, waa umul, stress baa ku dhacay, balaayaa kusoo booday, intay way khafiiftay, madaxii baa isku dhex darmaday, quraan saar Mascuudow, gabadhan dee isbitaal gee, dawooyin sii. Qof kasta marka guriga ama soo booqdo ama suuqa hadday aad ama ruuxay aragtay dadka tuulada jooga qofkii ka midaba, waxay ku odhan jirtay, waxaan u baahanahay wiilkaygii Yaasiin, ma aragteen? Wiil yar baan dhalay, isbitaalkaa la geeyey, wuu dhintay baa la idhi, laakiin ma dhimanin. Wiilkayga waxaan aaminsanahay inuu nool yahay. Wiilkayga Yaasiin ma aragteen? Dee si yara waali ahay qof kasta u weydiinaysa, ruux dee weligeed ayna argo jidka maraya xataa hadday aragto waxay leedahay, wiilkayga Yaasiin ma aragtay?
Dadka marka qofku dee markuu markii ugu horreysay aragtay uu arkay uu yahay, wuxuu isleeyahay, "Waa maxay ruuxani? May waalan tahay?" "Maya, ma arkin wiilkaaga Yaasiin," intuu qofku yidhaahdo buu isagoo dee gabadhii si la yaabla usii eegay ruuxu iska tegayaa. Hadhow baa loo sheegaya marka laleeyahay gabadha wiil yar baa ka dhintay, way aamini la'dahay. "Alla, waa miskiin, wiilkeedii yaraabay la qarraacsan tahay miya? Ilaahay ilmo kaloo khayr qaba ha siiyo." Gabadhii uur bay yeelatay. Muddo markay dee xanuunsanaysay, malaha sanadii wax la jiraa, ee wiilkeedii un raadinaysay, qof kasta Yaasiin ma aragtay say u lahayd. Gabadhii uur bay yeelatay, uurkii wuu kasoo dilmay, haddana uur kale yeelatay. Ilaa afar jeer bay gabadhii uur yeelatay, ma dhammaystirno, ilmuhu ma gaadhaanba 4 bilood, 2 bilood iyo badh, bil iyo badh, 3 bilood iyo badh way kasoo dilmaan. Qadar Ilaahay miyaa? Faatin miyaa sumayn jirta oo wax ugu dari jirtay cuntada? Yani ilmuhu inay kasoo dhacaan ma Faatin baa ka dambaysa mise waa Ilaahay amarkiisa? Cid kala caddayn kartaa ma jirto. Gabadhii dhowr jeer bay uur yeelatay, ilmo kasta wuu kasoo dilmay. Gabadheeda waxa ilmahoo kale aan dhalin uur walba kasoo dilmay, oo mar walba hadda maalinkii malaha 10 jeer Faatin weydiinaysa wiilkeedii Yaasiin, oo mar kasta ku odhanaysa, "Faatine, Ilaahay baan kugu dhaaray, wiilkayga Yaasiin ii sheeg." Oo ay deedna mar way ku qaylini, mar way sasabi, mar way dejin, marna waxaan waalani maxay ahaydna, waxaan maxaa ka qaldan, ilmahaaga yaraa wuu dhintay, lafuu noqday, waa la aasay, aamin dee, samir bay ku leedahay. Ninkii baaba dhintay Mascuud ahaa. Mascuud siduu u joogay u shaqaysanayo caadi u ahaa, wadna xanuun baa kusoo booday maalin isagoo beeraha jooga, beerihii iyo meelihii la qodayay, beerihii la falayay bartankooda marayoo shaqaynaya dee faj'a wadnaha unbaa istaagay, wuu dhintay. Wadna xanuun baa kusoo booday, wuuba dhintay, Ilaahay u naxariisto. Tacsidii markay saas u dhammaatay, tacsidii Mascuud, gabdhihiina waa la wada guursaday. Markaas tii ugu yarayd basaa guriga joogta bay waxay ku tiri marka Faatintii, "Munay, dee soo dhawow, ahlan wasahlan." Muna markaa wax uurana male, uurarkii oo dhan way kasoo halaabeen, wax uuray markaa leedahay ma jiro. Wiilkeedii Yaasiinna way weyde, waa keligeed. Waxay tiri, "Dee ani adi waxay inaga dhexeeyey wuxuu ahaa Mascuud, qaraabanimada keliya labadeena inaga dhexaysa Mascuud bay ahayd, Mascuudna wuu dhintay. De hadda," waxay tiri, "marka maxaad gurigayga ka qabanay? Haddaad rabto gurigayga inaad joogto, waa inaad ii shaqaysaa aniga ood shaqaale ii noqotaa gelinka hore ama mathalan subaxii oo kale. Adigu gelinna waa inaad beeraha iyo wax kasoo shaqaysataa ood soo shaqaysaa wax lacag ah, oo dee aad reerka ila bishaad, ila masruuftaa. Labadeena waa inaan isbiiloon shaqaysanee. Haddii kalena aad tegaysidna xor baa tahay." Waxay tiri, "Meeshaa doontaad aadi kartaa, ama tuuladeenii aan kasoo gurnayn ka nimid aad, ama tuuladan kale dhexdeeda aad, meeshaa doonta adduunyada ka aad. Haddaad ani ila joogaysidna waxaad ku qasbantahay inaad gurigana iiga shaqayso, bannaankana aad kasoo shaqayso." Waxay tiri, "Marka anigu tuulo aan aadana ma garanayo, tuuladii laga yimid asalkoodii meesha kasoo jeedeen eedadeedunbaa degan iyo dad aan wanaagsanayn oo qaraabadeeda oo si xun usoo koriyayoo aanan naxariis ayna ku ogeyn." Waxay tiri, "Adaan iskale kaa joogaya, gurigaan kaaga shaqaynayaa, adiga gabadhaadan idiin adeegayaa, beerahana waan kasoo shaqaynayaa, dee wax yaroo lacagaan meelaha kasoo raadsan." Muna markuu Mascuud guursanaya way yarayd, iyadoo yar buu dhintay Mascuud. Dad baa marka soo doonta mar walba markay arkaan oo yidhahdo, "Gabadhan aan rabnaa inaan guursano." Gabadhi way diidaa, nimankii cid kasta way diiday, qof kasta oo soo doonta inay guursato way diiday. Mar walba waxay leedahay, "Ma doonaya anugu inaan guursado, waxaan doonayaa wiilkayga Yaasiin inaan helo." Ma aado marka meel lama aado, ma safarto, ma socsocoto, laakiin qof kasta oo ay aragto waxay weydiisaa wiilkeeda Yaasiin. Dadkii markii dambe gabadhii waxay ka aamineen qof xanuunsanaya camal, dee wiilkan ay gabadhan raadiso uun maxuu yahay baa la isleey, talow gabadhan maxaa ka siiya? 20 sanaa kasoo wareegatay xilligii wiilkeeda Yaasiin uu ka lumay Muna. 20 sano kadib baa waxaa dhacday marka oo Ilaaha awoodda leh uu doonay Muna inuu Ilaahay yacni faraj uu usoo ifiyo. 20 sano kadib waxaynu ka daba tegaynaa Yaasiin iyo meeshuu aaday iyo reerkii iyo say u koriyeen iyo meeshuu adduunka kaga nool yahay. Gabadhii jaamaca la lahaa iyo dhakhtaradii habaarqabtada ahayd markay reerka siiyeen ee ilmihii yaraa reer baa la siiyey. Reerkii markay 3 bilood wiilkii yaraa haysteen, gabadhii wiilka yarkaa qaadanaysa uur bayba yeelatayba. Gabadhii way faraxday, ninkeedii bay u sheegtay, waxay tiri, "Uur baan leeyahay, ilmaha yar waynu iska celinaynaa." Xageen ku celinaynaa? Isbitaaladii meelihii laga keenay. Waxay tiri, "Ma raba anugu uur, mar haddaan leeyahay anu ilma dhali rabo, ilma aana dhalin inaan korsado uma baahni." "Maya, kana waynu haysanaynaa, kaa dhashana waynu ku darsanaynaa, ilmaha iska haysa." Maya, gabadhii way diiday. Waxay u tagtay marka jaamaca, waxay tiri, "Jaamaca, ilmihii yaraad ii keentay, kaalayo iga celi, waad mahadsan tahay, uur baan leeyahay, anuu ilmaha ii dhalan rabay." Jaamaca waxay tiri, "Ilmaha ma celin karo, dad baan kaaga soo qaaday, naftayda halis gashay, amni daraan sameeyey, ilma dad dhaleen baan kugu keenay, miyaad waalan tahay?" "Maya," waxay tiri, "ma raba anigu ilmaha, ilmahan ma rabo, iga hooq, ma doonaya, iga meeshaad ka keentay ku celi." Jaamaca dhakhtaradii bay u timid. Dhakhtaradii waxay tiri marka, "Ilmihii sideen dhahaa? Gabadhii way diiday aan u geynay." Dhakhtaradii waxay tiri, "Waxaas aniga ilama iman kartaan, dee ilmaad dhahdeen noo keena waa wax," waxay tiri, "aan xabsi ku geli karo oon shaqadayda ku waayi karo, yacni halis baan u bareeray markaan ilmaha idiin keenayen idiin soo qaaday.
Ilmihii ma rabno. Waxaas maxay tahay? Waxay tiri, aasa dee haddaad isagoo nool haddaad rabtaan ani ma keeni kartaan, laakiin ilmaan idiin keenay. Haddayna xataa rabin bay ku tiri gabadhan aad qaraabada tihiin, in adeerteed miya, in abtideed miya, ma garan, qaraabay ahayn jaamacada gabadha ilmaha la siinay, adigu qaado. Anigu waxay tiri ilmaha igiyaan dhalay baa si aan dhahlaa, toddoba cunug baa ii joogta. Waxaas waxay tiri idinkaa laydin dhahay, meeshaad doontaan ilmaha geeya, ani ima keeni kartaan, sababta mar baan ilma idiin soo xaday, naftayda halis ku jirta, shaqadaydu halis bay ku jirtaa, xabsi daa in laygu xukumaa laga yaabaa. Jaamacadii way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri ruux ilmo u baahan baan soo raadinayaa. Qof ilmo u baahan oo ilmo raba oo tuulo kale ka yimid bay maqashay. Marka ruuxii bay u tagtay, waxay tiri ilmo yar baan ku siinaya, waa ilmo yaroo fiican, waa ilmo yaroo bilaa waalida, waa ilmo yaroo sidana, oo ilmo yaroo u baahan wax kaxaystoo korsadoo tabaniyo u baahan. Dad bay siisay ilmihii marka, dad laakiin iyadoo ay taqaano garanaysa ilmihii siisay. Dad baa ilmihii qaatay, halkaasay ka baxeen dadkii. Gabadhii ilmaha yarkaa la siinay 3 bilood bes marka ilmihii yaraa haysay ee Yaasiin ahaa ee Saalim dee u baxsatay, uur bay gabadhii yeelatay, ilmay dhashay, ilmihii yaraay dee tabaniga ahaa way ka maarantay. Reerihii kale ilmaha yar la siiyey ee Yaasiina waa lagu wareejiyey, isagoo magaciisa uu Saalim yahay. Saalimkii bay u yaqaaneen, way qaateen, way korsadeen, dad fiican oo iska ladan bay ahaayeen. Cunugii iskuul baa la geeyey. Cunugii yaraa marka isagoo yar oo weli aan weynaaninoo dee yar oo adigu meelaha malaha 2 saniyo wax saasa jira baa gabadhan la siinayo wiilka yar ninkeedii baa la guursaday gabadh kale. Gabadhii kale markuu la guursaday, gabadha kale way ogeyd wiilka yar inayna reerkani dhalin, oy soo tabaniyeen, meel kasoo qaateen, oy mas-uul ka noqdeen. Gabadhii marka in yar markuu ilmihii yar dhibaba, waa gabadhii dambe minyarta ahayd, cunugii yaraa waxay ku caayi jirtay waxaan la soo helay ilmahan xunee khayr sharciga, waxaan jidadkii isbitaalada laga soo helay ilmahan xun. Ilmihii yaraa cuqdad bay ka dhargisay. Caruur bay dhashay. Caruur waxay dhashay markaa cadcad oo saaid jasaa'iriinta u cadcad bay gabadhu ahayd. Ninkan ilmaha qaatayna wuu caddaa. Xataa ilmaha yaree ahaa Yaasiin ee dee Saalim ay reerahan u baxsadeen, gabadha korisay aad bay iyadoon u caddayd. Laakiin Saalim ama Yaasiin iyo reerkoodii iyo hooyadii iyo Munaho iyo Mascuud iyo qabiilkoodaas qabiil yara maariina bay ahayn, maariinka dee maariinka Carabta ah. Cunug yar ayay ahaa Yaasiin marka reerkan soo korsaday caruurtooda dhan uu ka midab duwan yahay. Caruurtii marka cunug yaraa waxay ku caayaan waad naga midab duwan tahay, waa lagu soo helay, jidkaa lagaa soo helay. Gabadhan miyartaa cunuga say ugu caayaysa waxaan jidka laga soo helay, caruurteediina ilmihii malaha 3 sano soo gaadhaaba, Saalim wuxuu ku caayaa waxaa tahay wax jid laga soo helay. Dariskii xataa way ogaadeen, caruurtii madrasadu way ogaatay. Ilmihii yaraa isagoo cuqdad la dhimanayu soo weynaaday. Markuu soo gaadhay meelaha 10 sano, mar walba hooyadiiba wuxuu weydiin jiray, aniga dadkoo dhan waxay leeyihin waa lagu soo helay, yaa i dhalay? Hooyadii waxay tirahdaa markasta markastoo kuma jeceli. Si fiican bay mida kale hooyadaas cunuga usoo korisay, soo kuma jeceli, soo wiilkaygii ma tihid, saan kuu kolkoolinay, kama seersan yihiin walaalada, hadalkooda ha u bixin, caruuraha darisku been bay sheegayaan, kuwa iskuulku waa munaafiqiin, anaa ku dhalay. Wiilkii marka isagoo u jeeda dee maamadana inayna dhalin, laakiin way diiday ciddii dhashay meeshay ka keentay inay u sheegtee, wuu iska sidiibuu raalli iskaga ahaa. Wiilkii wuxuu ahaa midda kale wiil aad active oo shaadir ku ah waxbarashada. Dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu galay. Jaamacadda markuu sidaa uga baxay shaqada u horreysay uu bilaabay, gabadhay isjeclaayeen oo ay jaamacadda markay dhigan jireen isyaqaaneen, oo wiilkii meeqa sano jir uu yahay dee markaas 26 sano uu jiro, baa waxay ku heshiiyeen gabadhan iyo wiilkan inay isguursadaan. Sorry, markaa wuxuu jiray wiilku 24 sano. Waxay ku heshiiyeen gabadhii wiilka markay saa wiilkan uu shaqo helan inay isguursadaan. Wiilkii Yaasiinha gabadhii buu doontay, markaas oo loo yaqaano Saalim. Gabadhii buu aabaheed wuxuu ku yiri waan ku siinayaa, bal horta ciddaa tahay iyo asalkaaga iyo faracaaga aan soo ogaado. Wiilkiibuu dadkii waa weydiiyey, waxaa lagu yiri wiilkaas reer fiican baa soo korsaday oo wanaagsan, waa wiil fiican oo aad u akhlaaq fiican, waxbarashada ku fiican, dariskee dadka dhan way ammaaneen, laakiin reerkaasi may dhalin, cunugeer waa tabani, waa ilmo lasoo abdhashan garaystay, maxaa la dhahaa, ilmaha laga soo qaadanaya meelaha caruuraha bilaawaalidkaa lagu hayo, meelahaas caruuraha bilaawaalidkaa lagu hayo ilmuhu marka ama agoon ha ahaado ama wecel wuxuu doonaba baa laga soo kaxaystay, laga soo tabaniyey, iyagu may dhalin. Odayga wuxuu ihi maanaha gabadhayda ilmo la tabaniyey siinayaa, alla tali i waayey. Gabadhiisii buu yimid, wuxuu ihi cunuganaad la socotid aabihii iyo hooyadii may dhalin, ma ogtahay? Iyo dadku kuu sheegtay yaa dhalay? Waa wax lasoo helay dee oo meel laga soo qaado. Wuxuu yidhi bilaa sharciyo qayr sharciyo, wuxuu yahay lama yaqaano, bilaa nasaba, waa majhuulu nasab. Maya, gabadh yarteed waxay tiri marka ma raba. Aabaheedna wuxuu yidhi ma rabtid, kugumaba arki karaba. Wiilkii dhowr beri kadib war baa lagu soo celi, waxaa la yidhi gabadh kuma hayne, raalli hawniyo. Reerkii buu u tegay, wuu soo baryay, gabadha waan jeclahay, ilaa markaan wax baranay baan isjeclayn, waan shaqaystaa, shaqa igu filan, lacag igu filan, guri baa leedahay baan dejinayaa, dahab, meher, wax walba. Maya, waxaasoo dhan ma aha.
Nasabkaaga iyo asalkaaga lamaba yaqaanaba, waa lagu soo helay. Maadaama lagu soo helay, dee ilmo lasoo helana gabadheeda ma siisanayno, raalli noqo. Wiilkii wuxuu yidhi haye, iska niyad jabay. Marka gabadhii farhu ka qaaday, hooyadii buu u yimid. Wuxuu yidhi in la isoo helay bini aadanka adduunka ku nooloo dhan way ogyihiin, dadka adduunka ku nooloo dhan been ma sheegayaane, adiguna run ma sheegaysida. Wuxuu yidhi hooyo waan ku jeclahay, mar walba hooyadii baa tahay, mar walba hooyadii baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi ii sheeg meeshaan ka imid, ileen waad og tahay inaada i dhalin, aabahayna ima dhalin. Wax og marka wax la wada ogyahay oo xaqiiqa. Wuxuu dhahay igu meermeerinayne, asalkaygii ii sheeg. Ma ilmo ma jid baad iga heshay? Ma ilmo waxaan ahay bilaa sharci ku dhashay? Bal ii sheeg meeshaan ka imid. Hooyadii way meermeerisay, wiilkii way meermeerisay. Markay aragtay wiilkan inuuna qancaynin, dee uu ku dhegsaday meeshaad iga keentay ii sheeg, bay waxay tiri ani waxaa ii kaa keentay islaan la yidhaahdo Jaamica, oo jaamicadana islaan la yidhaahdo dhakhtarad baa isbitaalka kaa soo siisay, hooyadaabay garanaysaa islaantaasi dhakhtaradii iyo waxba isku daba xidhxidha. Waxay tiri Jaamaca iyo islaan la dhihi jiray oo tuulo tuulo heblaayo la yidhahdo deganaan jirtay magaaladan. Markaa wiilkan Saalima dadka qaatay ay degan magaalo yaro weyn waaye. Tuulada magaceedii bay u sheegtay. Waxay tiri tuuladaa dad deganaan jiray, islaan deganaan jirtay oo la yidhahdo Jaamica baa i kaa siisay. Jaamica maxaa loogu daraa? Waxay tiri ma garanayo. Qabiilkeedii faamilkeedii muxuu ahaa? Wallahi waxay tiri ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi aniga wiilkan yar isbitaal baa laga soo helay oo dad fiican baa dhalay oo faamil wanaagsan baa dhalay oo qabiilka reer hebel hebel la yidhahdo buu kasoo jeedaa, waa ilmo si sax oo sharciga ku dhashay. Maxaa marka haddaan si sax oo sharciga ku dhashay hooyadii aabahay iga soo qaadayoo meelaha la ii wareejinay markii la ikaa siinay? Waxay tiri ma garanayo sababta. Waxay tiri meelaha lagu wareejinay ma aabahay hooyadaa may dhinteen? Waxay tiri ma garanayo. Islaantan wiilka korsatay markii la siinay waxaa lagu yidhi ilmaha yar hooyadii markii saa u dhashay bay isbitaalka ku dhimatay, eedadii oo aabihii qabaa korinaysay ilaa 3 bilood kadibna hadda way nacday oo way iska soo tuurtay, ee adigu iska qaado dar Ilaahay ku kori. Saasaa loogu sheekeeyey. Hooyadaa waxay tiri marka way dhimatay saa markaad u dhalatay, maalinkaad dhalatay bay dhimatay. Aabahay, eedooyinkay, habaryarahay, ayadii, qaraabada, qabiilkayga dhana aaway? Waxay tiri ma garanay qabiilkaaga dhan, hadda way ku naceen, adoo lagu soo tuuray baan ku qaatay. Haye, jaamacadii baan raadinayaa, bal dadkii i dhale ha ii sheegtay jaamaca ayay ahayd. Ma garanayay tiri, jaamaca inay ahayd ma garanaya oy tuuladaa deganid. Wiilkii tuuladii buu yimid, tuulooyinkii u dhadhawaayoo dhan buu tegey. Jaamaca islaan la yidhahdo ma taqaanaan? Dadka qaar waxay leeyihiin ma naqaano, qaarna waxay leeyihiin waa naqaanaayo way guurtay. Wiilkii marka wuxuu yiri qabiilkiisii iyo waxay usoo sheegtay islaantani aabihii magaciisii. Wuxuu ku yidhaahdaa marka dadkii nin hebel hebel la yidhahdo maa tuuladan deganaan jiray? Ma garanayno. Wax karta buu waayay. Xilliga dee cunugan lasoo xadayo xilliga iyo xilliga uu wax raadinayo 24 sana u dhaxaysa. Wiilkii 2 sano buu sidaa u wareegayay. 2008-dii baa lasoo gaadhay oo wiilkiina 26 sano uu jiro. 2 sano kahor markii gabadha loo diiday raaditaanku ku bilaabay faamilkiisii, qabiilkiisii inuu raadiyo, siduu wax u raadinayay unbuu maalin maalmaha kamida wuxuu tegay tuulo hooyadii ay degan tahayba Muna. Laakiin isagu markaa muxuu u malaynayaa? Hooyadii inay dhimato dee maalinku dhashay, 26 sano sii aasan tahay. Muna tuulo ay degan tahay unbuu wiilkii tagay. Tuulo kasta marka markuu tago wiilkani wuxuu weydiin jiray dadka tuulada jooga, dadka mathalan dukaamada iyo meheradaha ganacsiga dadka jooga, wuxuu weydiin jiray: ma taqaanaa oday la yidhaahda Mascuud hebel hebel hebel? Laana cunuga yar markii la siinayay maamada korisay magaciisii miyo magaca aabihii oo saddexaniya baa loo sheegay. Xataa Yaasiin in la dhihi jiray waa loo sheegay wiilkan yar oo magaciisii saxdaa rasmiga uu Yaasiin ahay, Saalimkan u qoranay, sharciyada ugu qoranay, shahaadooyinka ugu qoran inuuna ahayn wuu is ogyahay, magaciisii asalkaa Yaasiin uu ahaa. Intaasaa maamada loo sheegay, laakiin maamada jaamacadii iyo wixii loo sii raacinayay wixii bay garan weyday. Oday buu u tegay marka maalin maalmaha kamid a dukaan dega, meel dukaan wax ku gadanaya. Odaygiibuu biyihii wax ka gatay, cabaar buu ag fadhi odaygu. Marka wiilka wuu gartay inuuna tuuladan deganayn, inuuna dadka tuulada ahayn. Wuxuu ku yidhi marka haye wiilkaygii oo soo dhawow, xageed ka timid? Marti baa tahay, tuuladan ma deganida? Wuxuu yidhi haa, dad baan raadinayay. Wuxuu yidhi faamilkaygii oo iga lumay baan raadinayay. Goormay kaa lumeen? 26 sano ka hor. Say kaaga lumeen? Maadaa lumay mise faamilkaagaa lumay? Wallaahi wuxuu yidhi ma garanay si aan wax kugu sheegee, kolley waan kala lunay aniga faamilkaygu. Aabahay iyo hooyadii inay anoo yar dhimatay baa la ii sheegay markaan saa u dhashay. Aabahay muu nool yahay, muu dhintay, ma garanayo. Aabahay inuu shan gabdhood dhalay baa la ii sheegay. Mascuud hebel hebel in la dhihi jiray baa la ii sheegay. Kadibna wuxuu yidhi marka reer baa la i siiyey, magacii bay iga bedeleen, Yaasiin baa la i dhihi jiray, anigana hadda waxaa la yidhahdaa Saalim. Kadib dee wuxuu yidhi 24 sano kadib baan is ogaadayba reerkan isoo korsanaya waxay soo baryay inaanan ahayn ani, inayna waxaan leeyahay aabahay hooyaday ahayn.
Aabahay hooyaday markaan damcay inaan raadiyana, wuxuu yiri, dee waan la ahay, marba tuulaan tagaa, marba meel baan tagaa. Wuxuu yiri, may guureen? Ma meelahanay deganaan jireen? Ma magaalooyin qaldan baan aadayaa? Wuxuu yiri, ma garanayo. Jaamacana dadka wuu weydiiyaa, aabihiina wuu weydiiyaa. Odaygii intuu cabaar aamusay unba wuxuu yiri, hooyadaa magaceedii ma laguu sheegay? Hooyadaa magaceedii ma garanaysaa? Magacii hooyadaa ma laguu sheegay? Wuxuu yiri, may. Wuxuu yiri, maxaa tiri? Yaasiin baa la dhihi jiray. Ahaa, Yaasiin maa lagu dhihi jiray adi markaad yarayd? Haa. Alla, odaygii dee maskaxdiisiinbaa hal mar saas usoo kala laba wareegtay. Muna 26-kaa sano cunugeedu ka maqnaa. Hadda ruux bini aadana markay salaantaba, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "Wiilkayga Yaasiin ma aragtay?" bay dhahdaa. Markaasuu qof walba yidhahdaa, "Wiilkaaga Yaasiin yuu yahay? Yaasiinku wa-ayo? Wiil miyaa kaa maqan?" Sheekadii wiilkeeday min alif ilalyaa uga sheekaysaa. Marka wiil baa iga xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, dhakhtarad baa tiri wuu dhintay, laakiin waa beenteed, muu dhimanin, wiilkaygii Yaasiin wuu nool yahay. Wiilkaygii Yaasiin ma aragteen? Wiilkaygii Yaasiin haddaan arka hadda waan garan lahaa, saas hab markaan u siiyo udugiisa iyo riixdiisa baan garan lahaa, markaasaan dareemi lahaa haddaan arko wiilkayga hadda isagoo weynoo xataa 26 sano jira. Waxay dhihi jirta, waan garan lahaa wiilkaygii. Gabadhii Faatin ahayd, gabadheedii ugu yarayd horta waa la guursaday. Sababta ay tuuladan ugu soo guurtay Muna, Faatin iyo Muna isku soo hadhay, gurigii bay muddo isla deganaan jireen. Faatintii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay isbitaal baa la geeyey. Waxaa lagu yihi, xanuun xun baa ku hayo, jidhkaaga dhan ku faafay, waxba kama qaban karno. Gurigii baa lagu soo celiyey. Ayadoo xanuunsanaysa markay Muna aragtay bay maalin walba waxay ku odhan jirtay, saanaad u xanuunsan tahay, waan iska kaa cafiyayay, wiilkaygii meeshaad geysay ii sheeg. Yacni Muna waxay aaminsan tahay, yaqiinsan tahay si 100% inuu wiilkeedii nool yahay. Markaasi waxay tirahdaa, wiilkaagii ma arkin. Iyadoona hadli karin oo sakaraadoo sariirtii mowdka saaran bay Faatin diiday inay runta sheegto. Saaxiibadeed jaamaca xataa maalin u timid iyadoo aad u xanuunsanaysa. Waxay tiri, xanuunkan inaad ka kacaysa ilama aha, dhakhaatiirtuna waxay kuu sheegeen inuu jidhkaagoo dhan ku faafay ood saa'id u xanuunsan tahay. Miskiintan waxay tiri, u sheeg marka cunugeedii meeshuu aaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miskiintan u sheeg cunugeedii. May, waxay tiri, lagama yaabana, abadan ma sheegayo. Islaantii Casiise bintu Ibliis ma xasuusataan? Bintu Ibliis tuu weeyaanba tanna waaba bintu Ibliis oon biyo ismarinin. Ayadoo sariirtii mowdka saarda, naftu lugaha intay kasoo baxday qaarka hore ay sii marayso, bay si kasta intay Muna u bareeday, wiilkaygii aaway, way diiday inay sheegto. Sidii bay ku dhimatay. Sidii soomay ku dhimanin, gurigii iyo meeshii iyo tuuladiiba way iskaga soo guurtay. Muna tuulo kale soo degtay. Tuuladan kale markay soo degtay, odaygan uu wiilkani biyaha ka gadan doonay dhowr jeer wax ka iibsatay. Dukaan hadday wax ka iibsanayso Muna, marka hadday meel hilib ka iibsanayso, hadday suuq dhar ka iibsanayso, waddada hadday socoto, bini aadan kasta oo ay aragto, mulacyadii bisadaha xataa malaha way weydiisay. Bini aadankii kasoo horbaxa waxay tirahdaa, wiilkayga Yaasiin ma aragtay? Markaasay dadku yidhahdaan, maxaa tiri? Iga raali noqo, wiilkaaga Yaasiinkuna muxuu ahaa? Yaasiin maxaya? Wiilkayga Yaasiin isagoo yar. Markaasay sheekadiisii uga sheekaysaa. Malaha dalka Jasaa'ir dadka ku nool nuskood nuskood Yaasiin sheekadiisa way yaqaanaan marka, oo way og yihiin say ugaga sheekaynaysa uun Muna qof walba dee uu qof walbana qof ugu sii gudbinaya sheekada. Odaygii wuxuu yidhi, ma Yaasiin baa lagu dhahaa? Alla, gabadh wiil Yaasiin la dhahda ka maqan yahay baan aqaanay. Wuxuu yidhi, adeer, meeqa sanaa jirtaa? 26 sano. Ma lixi? Alla, wuxuu yidhi, waa wiilkii Muna. Alla, malaha waa Muna wiilkeedii. Oo wuxuu yidhi, hooyadaa baa 26 sano ku raadisa. Waxaan u malaynaya buhi inay waalan tahay marka, laakiin wuxuu yidhi, armayba run sheegaysay gabadhu. Alla, gabadhu armay run sheegaysay. Alla, waa macquul inay run sheegaysay. Gabadhii Muna ahayd baa la raadiyey dee. Waxaa la yidhi, wiilkaagii baan aragnay Yaasiin. Waxaa la yidhi, wiilkaagii Yaasiin baan aragnay lama oran. Odaygii dukaanku wuxuu wacay Muna, wuxuu ku yidhi, Munaay, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheegay, dukaanka ma iigu imaan kartaa? Markaasay waxay tiri, ma wiilkayga Yaasiin baad aragtay? Alla, war farxad la ii sheego, wiilkaaga Yaasiin baa ila jooga idhe. Bal maxay ku ogaatay? Wallahi dareenka hooyanimadu waa cajiib. Munay wuxuu yidhi, bal kaale horta ii imow. Muna way timid. Saas markay u timid baa la yidhi, marka wiilkanoo reerkoodii oo ka lumay raadinaya baan helnay, laakiin wiilkan wuxuu yidhi hooyaday way dhimatay. Wiilkay ku dhegdhegtay marka Muna, waa wiilkaygii. Waa eedda, isdeji, shaydaanka iska naar, inaan wiilkaaga ahayn in kale waa la kala hubini. Waxaa laga yaabaa inaana wiilkaaga ahayn. Ani hooyaday way dhimatay, aabbaha iyo walaaladay baan raadinaya, ma ahane ani hooyaday way dhimatay. May, waxay tiri, wiilkaygii baa tahay. Wiilkaa goormuu kaa lumay? 26 sano ka hor. Meeqa sanuu jiray? 7 beri. 7 beri, ilmo 7 beri jiray. Waxa marka maxaad ku garani? Marka waa kane waxaa kasoo wareegatay rubaca qarni wax ka badane. Waxay tiri, ma Yaasiin, ma wiilkaygii? Waxay tiri, udugiisaan garanayaa, udugiisa.
Saa hab markaan u siiyo waxa aan dareemayaan garanayaabay tiri inuu wiilkaygii yahay. Wiilkan waa wiilkaygii. Wiilka wuxuu hooyaday way dhimatay. Marka islaanay isdeji, shaydaanka iska naar. Waxay tiri may, munaafiqiintii iga kaa lumiyey baa adduunka mariyey, way dhimatay hooyada. Waxay tiri maan dhiman, hooyadaa baan ahay Muna. Wiilkii wuxuu yidhi haye, maxkamad baynu isla tegi, waxaynu isla tegi isbitaal, DNA baa la qaadi, haddaad hooyaday noqoto falilahi alxamdu, haddii kalena dee wuxuu ilahay wiilkaagii ha kuu sahlo. Ilaahay wiilkaygii wuuba ii sahlay, waxaa tahay wiilkaygii, anaa huba, looma baahna xataa dhiigii waxa inaan iska qaadno, laakiin waxay tii waan iska qaadanaa si adiga qalbigaaga aan u dejiyo, aad u heshid kalsooni, laakiin waan hubaa inaad wiilkaygii tahay. Gabdhihii baa la raadiyey marka islaanta ilaan way dhimatay uqubada qabtay, gabdhihii baa la raadiyey. Gabdhihii baa lagu yiri walaalkiin baa la helay. Gabdhihii waxay dhaheen anagu wiil walaalna lama aha, wiil baa beri noo dhashay, 7 beri markuu jirana wuu dhintay, wax wiiloo adduunka noo joogo walaal ah ma jiro. Maya wuu jiraa, maye waxay yidhaahdeen ma jiro. Wiilkii waxaa lagu yidhi marka waxaa loo baahan yahay wiilkii marka sheekadii wuxuu ku soo daray jaamica qof la dhaho inay ka dambeysay wiilkan markii dadka la siinay. Wiilkan wuxuu reer baa la isiiyey, reerka haddana way isoo celiyeen, haddana reerka reer kale isii siiyeen. Jaamaca marka wuxuu yidhi sheekada la ogeyd Faatin. Jaamac Faatin way dhimatay. Markaa jaamacadii baa lasoo qabtay. Jaamica waxaa la dhahayay sheekada bal waxa aad ka og tahay sheeg. Wiilkan yar markii hooyadii laga qaadaya la dhahaya way dhimatay, waxaa ma ogeyd? Waxay tiri haa, waan ogaa. Maxaad waxaa la yidhi marka intaasoo sano miskiinta qalbigeeda u gubayseen aad uga qarinayseen wiilkeeda? Midda kale Faatin intayna dhimanin dhowr sanee xanuunsanayd, maxay u qarinaysa? Waxay tiri waan garan waayey, anna waxay way idhaarisay, waxay tiri ma sheegi kartid, iyaduna way diiday inay sheegto. Oo wiilkan hadda waa wiilkii Muna, waa wiilkii Muna, wiilkii Muna weyn. Muna way dhimatayna annagaa adduunka gelinay. Dhakhtaradii baa lasoo qabtay marka oo dee taqaacud qaadatay oo gabowday oo gurigeeda iska fadhida. Dhakhtaradii baa waxaa la dhahaye kaalay, munaafaqadii maxaad caruuraha islaamka dadka u siisay? Wixii oo dhan wayba dafirta. Waxay tiri caddayn keena, maanaha ilmo dad dhaleen dad kala siiyey, ha igu xadgudbina. Waxay tiri ani waxaan ahaa markaa hooyo sharaf leh, dhakhtarad naxariis badan, iminkana waxaan ayeeyo, waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhan ma garanayo. Tiri anu ilmo dad la siiyey iyo waxaas ma garanayo. Jaamica waxay tiri mayo, dhakhtaradana naga caawisay inaan Muna ilmaheeda dad siino aniya Faatin. Dee dhakhtaradii way dafirtay marka wixii. Gabadhii markii koowaad ilmaha la siiyey ee dhakhtaradda ay qaraabada ahaayeen baa loo yeedhay oo maxkamadda la keenay. Waxaa lagu yiri haye, ilmahan ma lagu siiyey adiga? 3 bilood kadibna ma ku soo celisay dhakhtaradii iyo jaamica? Way dafirtay tiina, waxay tiri may, ilmaba layma siin ani, waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhanna waxba kama ogi. Dhakhtaradiina way dafirtay, dhakhtaradii qaraabadeed, gabadhii ay qaraabada ahaayeen kow ilmaha la siiyeyna way dafireen. Labadaas halkaasi ka baxeen. Jaamicana waxay tiri waan ogahay ani wax walba, dhakhtaradan iyo gabadhana been bay sheegayaan, ilmahana anakaa siinay reeraha, waana ilmihii Muna wiilkani. Wiilkii marka si uu u qanco oo kalsooni uu u helo, isagii hooyadii DNA baa laga qaaday, 100%. Laba qof oo isdhalay bay noqdeen. De waxaa lagu yiri waa hooyada Munana, waxaa lagu yiri waa wiilkaagii. Wiilkii de markiibuu aaminay inay hooyadii nooshahay. Uu yidhi hooyadii inay dhimatay baan u malaynayay, hooyo kale wuxuu dhowr iyo 20 sano horta isoo korinaysan hooyadii u haystay. Markii dambena waxaa lagu yiri hooyadaa way dhimato, aabbahay iyo walaaladii baan raadinayay. Xilligiibaa gabdhihiina dee ay qasab ku ogolaadeen oo laga dhaadhiciyey wiilkan inuu walaalkood yahay. Gabdhihii oo magaalooyin u kala guurguuray oo kala maqanayo, midba meel ka dhacdo, aakhirkii wiilkii, gabdhuhu muhiim maba ahabe, wiilkii Yaasiinaha aakhirkii wuxuu dib ugu soo noqday hooyadii Muna 26 sano kadib. Munoo rafaaday oo 26 sano murugeysnayd oo wiilkeedii say u raadinaysay weyday oo nin kale aan guursan oo caruur kala dhalin oo rafaadoo dhan u idlaaday, 26 sano kadib dib bay iyadii wiilkeedii isu helay. Wiilkeedii wuu kaxaystay dee hooyadii. Magaaladii uu deganaa uu ka shaqaynayay buu guri ka dejiyey, hooyadii buu la soo degay. Wuxuu hooyadii baan la degayaa anigu oon la deganaanayaa. Hooyadii kale soo korsatayna wuxuu yidhi adigana hooyadii baa tahay, madaxaad ii saaran tahay, mar walba wuxuu yidhi wax kasta ood iiga baahan tahay waan kuu qaban. Laakiin hooyaday Muna maadaama 26 sano wuxuu yidhi ka maqnaa, maqnaanshiyihii faraha badan een ka maqnaa iyo cidladii baan wuxuu yidhi hadda ka daaweynaya. Hooyadii baan rabaa buhi inaan usoo mago 26kii saneen ka maqnaa, xanaanadii iyo daryeelkii jacaylka isiin lahayd oo dhan markaan yaraa, haddaan rabaa buhi anu inaan siiyo un hooyadii gacanta saas anu aan ugu hayo. Reerihii buu u tegay marka gabadha u diiday. Ninkii muxuu noqday dee nin dhanoo laandheeraa oo qabiilkiisa la yaqaano oo ree hebel hebela oo dee tuulooyinkaasii eeriyada gobolada dadka dega dadka ugu badana buu noqday. Wiilkii waxaa la yidhi marka haddaa faraciisii asalkiisii lasoo ogaaday, gabadhiinii ma siinaysaan? Waan siinaynaa bay dheheen, haddaan siinaynaa. Ka waran wiilkii marka maxkamad buu tegay. Markuu hooyadii kaxaystay uu hooyadii guri dejiyey ee isagii hooyadii guri tageen, maxkamad buu tegay. Wuxuu yidhi nasabkayga inaan bedelaan rabaa, ilaan waxaa la yidhahdaa Saalim hebel hebel hebel, reere kaluu ku abtirsadaa wiilka oo reerihii soo koriyaya.
Wiilka wuxuu yidhi Yaasiin baa la dhahaa, Yaasiin Mascuud hebel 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 oo faamilkaasa. Wixii dhan wuxuu yidhi hala ii wada bedelo. Shahaadooyinkiisii baa magacii laga bedelay, oo sharcigiisii baa magacii laga bedelay, oo magacii hooyadii baa la bedelay, wixii oo dhan baa loo wada bedelo, family namekiisii meeshuu kasoo jeeday baa la bedelay. Wiilkii marka waxaa loo magaciisii saxda ahaa ee sharciga ahaa baa lagu soo celiyey, magacii hooyadii, kii magacii hooyadii Muna lagu soo celiyey. Hooyadii Muna iyo wiilkii Yaasiin ahaa 26 sano kadib bay dib u midoobeen. Dee Ilaahay baa isu qoray, laakiin Muna way rafaaday oo way dhibaatootay. Laakiin waxaan la yaabay hooyadaasi 26 sano hal maalin may quusanin. Midda kale, sidii waalida ahayday dadka su-aalaha u weydiinaysa, ruuxay aragtaba "Wiilkayga Yaasiin ma aragtay? Wiilkayga Yaasiin ma aragtay?" Qof kasta iskaga odhanaysa. Natiijo fiican bayba u keentay, laanna wiilkii wuxuu yidhi "Yaasiin baa la dhahaa, reerkaygii baa iga lumay, hooyadayna way dhimatay, aabbaha iyo walaaladayna waan la ahay, 26 sano ka hor baan reerkayga ka lumay." Yaasiina un buuri odaygii, alla gabadh wiil Yaasiin la yidhahdo ka maqan yahay baan ogahay. Armayba hooyadaa tahay? May, wuxuu hooyadii way dhimatay. May, wuxuu yidhi sug horta waan u yeedhayahay. Muna waxaa la yidhi saas dukaanka markay u timid wiilka way ku dhegdhegtay, waa wiilkaygii. Wiilkii wuxuu leeyahay hooyaday way dhimatay, sug horta waan isbaaraynaa, DNA baan iska qaadaynaa, inaad hooyaday ahayn baa laga yaabaa. May, waxay tiri lagama yaabo, wiilkaygii baa tahay, wiilkaygii baa tahay. Maxaad ku garanaysaa marka la yidhaahdo intaanu dee jawaabtu soo bixin? Mar kasta waxay odhanaysa wiilka saas markaan laabta u geliyo waxbaan dareemayaa, dareenkaasaan ku garanayaa inuu wiilkaygii yahay. Yaa Allah, ilaah hooyo kastii ilmaheeda isu daa yaa Rabbi, ayaamaha yare adduunka la wada joogo. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigeena qaybta hoose faalada noo.